Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataa muuqaal kale. Thinking stylekaaga waa noocee ama qaab fikirkaaga waa noocee? Muuqaalka maanta cinwaankiisa saas ayuu noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan la wadaago laba nooc oo dadku ay u fakaraan. Nooc walba waxaa hoos yimaada noocyo kale oo dadku ay usii fakaraan, laakiin labada nooc ayaa ugu waaweyn. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa retroactive thinking. Waa dadka gadaal gadaal u fakara. Calaamado ayay leeyihiin. Qofkaa mar walba aad la hadashid ama mar walba aad la fadhiisatid ama mar walba wax isku soo qaadaan, waxa uu jecel yahay waxyaalihii hore inuu soo xasuusto. Wuxuu soo xasuusanayaa qisooyin hore ama sheekooyin hore oo isaga ku dhacay ama kuwa waxa weeye idinka idin dhex maray. Wuxuu soo xasuusanayaa qofkaasi caqabado fara badan oo uu la soo kulmay. Wuxuu soo xasuusanayaa qofkaas qaladaad fara badan oo uu soo sameeyey ama dad kale ay ku sameeyeen ayuu soo xasuusanayaa. Wuxuu soo xasuusanayaa qofkaasi qaladaadkaas ama caqabadahaas waxyaalihii ka soo baxay. Qofkaas wuxuu jecel yahay mar walba analysis inuu sameeyo, inuu fakaro, inuu wax falanqeeyo, inuu wax faaqido, in wuxuu jecel yahay waqtigiisa uu qaato marka uu go'aanka qaadanayo. Qofka noocaas u fakara ama sidaas u fakara waxaa la yidhaahdaa retroactive thinker. Marka fekerka noocaas noocyo fara badan oo isagana hoos yimaadaa jira, mar kalan ka sheekeyn doonaa. Nooca labaad sidoo kale waxaa laga yaabaa markaad maqashid dad fara badan oo aad taqaanid ama saaxiibada ah inaad soo xasuusatid. Noocan waxaa la yidhaahdaa proactive thinkers. Waa dad mar walba mustaqbalka ka fakara, waa dad mar walba hore horay u fakara. Haddii aad la fadhiisatid oo aad la sheekeysatid oo aad wax soo qaadaan, dadkaas waxaa weeye mar walba waxay fiirinayaan xagga fursadaha mustaqbalka. Maxaan wada qaban karnaa? Maxaan wada samayn karnaa? Yacni dadkaas waxaa u muuqda horumar iyo guul iyo wax in la qabsan karo iyo wax in la taaban karo iyo wax walba dhinaca positiveka ah in laga fiirsho ayay jecel yihiin dadkaas. Dadkaasi waa dad hal abuur leh, waa dad ikhtiraac leh, waa dad mar walba waxaa weeye dhinaca kale wax ka fiiriya, waa dad fursadaha raadiya oo wax walba fursad iyo chance ka dhex fiirinaya. Waa dad waxaa weeye isku xirka dadka iyo connectionska ku fiican, sababtoo ah fursado ayay sidoo kale ka dhex raadinayaan. Waa dad wax cusub markay arkaan ama wax cusub markay ku fakaraan ama dad cusub ay mataqaanaa arkaan oo ay bartaan excited noqonaya. Waxa weeye way jeclaanayaan hawshaas, waxay jecel yihiin hawshaas inay kusii socdaan oo ku raaxaysanayaan. Dopaminkooda ayaa kor noqonaya, maskaxdooda ayaa shaqeynaysa, active ayay noqonayaan. Waxay jecel yihiin waxyaalihii o dhan inay isku xirxiraan, fursado ay ka dhex raadiyaan, horumar iyo horsocod ay sameeyaan. Wax walban dhinaca positiveka ah ayay ka fiiriyaan. Nooc fikirkan ah proactive thinking waxaa isna hoos yimaada noocyo kala duwan oo badan oo aan jeclahay mar kale inaan ka sheekeeyo. Labadan nooc ayaan maanta jeclaaday in aan idinla wadaago. Waa laba nooc oo aan dad fara badan ku arkay. Marar qaarkood adiga xataa ayay kugu dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay thinking styleskeena inaan ogaano, waxa ka baranno, haddaan bedeli karno bedelno, haddii aan la qabsan karno xaaladda aan la qabsanno. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale sii gaarsiiya. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.